Dadka Gaalkacayaa damiir ugu dhow iyaga. Marka maadaamay damiir ugu dhowdahay, fursaddan aynu ka faa'iidaysano intayna hagaagsanan bini aadanka, si aynu usoo helno xaqiiqdani halkay ka wada xidhxidhan tahay. Way xidhxidhan tahay, waa layn dheer. Halkee laga maalgeliyaa? Halkee u diraayeen fideoyadan? Halkee lagu sameynayey? Imse caruure la sameynayey? Ilmo yar bay soo qaadato, waan korsaday ku tiri. Eg, waa 13 ciyaala haysataa. Ilmo yarna, wiil yarna waan soo helay ku tiri. Wiilkay, wiil yaroo banaanka yaalaan soo helay. Caruurta waa la tuuraa. Africa orphanage baa la geeyaa, banaankaas qaarkood la dhigaa, yes. Laakiin waxay ku tiri, ilmahan waan soo qaatay, waan korsanayaa bay ku tiri. Ilmaha makalihiisa iibinaysa? Because annaga waxaa laynoo sheegay oo islaantii meydka dhaqday inoo sheegtay Sabriina in mindi hoosta laga geliy, ma makaanka laga soo saaray? Waa su-aalaha meesha yaalayna dul istaagtaa. Markan laga geliya xagga hoose mindida laga gelinayay, ma makaankaa lagala soo baxay? Ma makaankaa la iibinayay? Caruurtan laftirkeeda ay leeda waan korsanayaa, ma kuwo kaloo isticmaalayaan baa ah? Okay, gabadhii jareerta ahayd ee magaranaysa ee la joogi jirtay ee ka tagtay ee tacadiyada u geysatay ee 10,000 la siiyey, maxaa loo dul istaagi waayey? Iyadu ma looma ooyaanba? Ilan waxani waa sarkal dhan oo meel adag oo meel adag ka socday. Ilmaada reer, runtaa laidin sheegayaa, meeshani waa meel adag weeyaan. Arrinkani waa arrin fog weeyaan. Arrinkan haddii aynu si adag u galaynana, waa inaynu horta qabiilna ka nadiif ahaana, oynu dhinac walbana ka eegayna. Dadka Gaalkacyana sharfan yihiin, cayna wax laguma soo celiyo, laakiin waa inaynu laynka raadsanaa oonu soo ogaana. Anigu waxaan aaminsanahay meeshan inay abaabul weyn tahay oo xataa hogaamiyaal dowladeed ay ku jiri doonaan. Ma fahantay? Markaa yaan la inaga dilin gabadhaan Hodan, yaan la dilin. Shucuurtu inta idin qaado, Hodan hala dilo, hanaloo dilo, hanaloo dilo, inta la idin dila la aasaya, barnaamijka halkaas ku hadhaya Hodan barnaamijkeedii. Markaasaa carruurta mid mid loo qalanaya. Okay, anagu Hodan ma aha, waa inaynu u helnaa jawaab. All this stuff waa in jawaab loo helaa. Su-aalahan la iska diidayay iyo waa la weydiinaya maxkamad marka la joogo. Haye, maxaa marka adiga muun ahayn qofka ka dhex muuqday? May, ma ahayn aniga, ma ahayna. Ha waaye, haddaanu mar adiga ahayn, bes khalaas, halkaas lagaga hadhaya. Su-aasha lama sii weydiinayo, lama sii dabagelayo. Okay, ilmaada rayaalo, marka waxaan idin leeyahay horta gacmo wada jir bay wax ku qabtaan.